Go'aamada soo baxay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac maaragtay in hoos loogu daadego, in laga wada hadlo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa milil korkiisa lama dhayo. Waa qodobka ugu weyn oo dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan ay soo dhaweeyeen, qodobkaas ayuu ahaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah, iyadoo qalinkii lagu qoray heshiiska uusan weli qadii lagu qoray aysan qalalin oo 48 saac gudahood arrintan kale oo ku saabsan MOU-gii maaragtay ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiye ay soo baxday. Arrintaa runtii annaga waxay nagu noqotay filanwaa, waxay nagu noqotay fajiciso. Waxaan u aragnay arrintaa iyadaa arrin lagu mijaxaabinayay wadahadallada iyo guulaha inay kasoo baxaan bil kadib, maadaama bil kadib la ballamay. Arrin lagu mijaxaabinayaan u aragnay. Arrin waxaan u aragnay Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeeda looga hor imaanayo, looga hortegayey, iyo dadka Soomaaliyeed iskaashigoodii iyo isgarabsigooda looga hortegayey. Marka runtii sidaas bay wax u dhaceen, laakiin annaga jawi qurux badan, galgacal iyo walaalnimo uu ku jiro ayay ahayd wadahadalladu ayna u dhaceen.
Dhanka Somaliland waxay ku andacoonayaan in jawi xun iyo rajabel ay kala kulmeen shirkaasi ay ku riixdeen markaasi inay heshiis la galaan dowladda Itoobiya oo ay ku raadinayaan ictiraaf iyo madax bannaani. Ka ergi ahaan, maxaa arrinta adiga ka leedahay?
Walaal, bilcagsi, waxaan aaminsanahay shirkaasi jawiga uu ku dhacay iyo qaabka uu ku dhacay muddada labada maalmood socday wuxuu ahaa jawi farxadeed, wuxuu ahaa jawi reynreyneed, wuxuu ahaa jawi walaalnimo iyo kalgacaltooyo badan ay ku dheehan tahay. Weliba gaar ahaan annaga dhankeenna oo dowladda Soomaaliya ayaan runtii waxaan aaminsanahay inaan jileec tiro badan iyo maaragtay soo dhoweyn tiro badan iyo walaalnimo tiro badan aan dhanka kale walaalaheena aan u muujinaynay. Dhinaca kalena ergada dhinaca kale ka socotay runtii ayagana basayl aad u tiro badan iyo maaragtay nii wanaag badan ayaa ka muuqday. Haba yaraatee wax oo maaragtay culays ah ama dhibaato ah oo meeshaas ka jirtay ama ka dhacday haba yaraatee ma jirin. Dabcan waad dareemi kartaa dad wada hadal u wada fadhiya oo aaraa iyo afkaar kala duwan kala qaba, ra'yi iyo aaraa kala duwan waa la kala qabayaa oo waa imaanaysaa mararka qaar ra'yigaas iyo afkaartaasi anna saanay ila tahay, anna saanay ila tahay, waa dhacaysaa, waana wax dabiici ahoo oo timaado. Maxaa yeelay haddaan wax kasta isku waafaqsannahay maba aana wada hadaleenba, oo wada hadalka looma baahdeen. Waxaa loo wada hadlayaba waxay ahayd in difference iyo wax kala duwan iyo aaraa kala duwan inaan kala qabno ayaa loo wada hadlayay. Waxaa loo wada hadlayay waxay ahayd aaraada kala duwan sidii si wadajir ah iyo wax wadajir ah looga gudbi lahaa. Anigu ma qabo marka in ay tahay arrintaas ayada ah arrin jirto. Haddayba dhinaca kale saad sheegtay aad ka warinaysid, waxaan isleeyahay inay tahay orgiga ooyinta ka weyn inay tahay aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay arrin runtii ku talagal ah oo markii horeba ay ku talagalayeen inay ahayd baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay, sidaan haddaba hore u sheegay, arrin dowladdaas Itoobiya runtii ay ku fashilinaysay wadajirka iyo isfahamka dhinacyada labada dhinac ay ku fashilinaysaan oo arkaa. Waana ayaan daran runtii isleeyahay. Marka marne weji xumana nagalama aysan kulmin, quusna nagalama aysan kulmin wafdigii Jabuuti aan kula kulannay.